Yo guys, waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid, aadan ka hilmaamin inaad taawatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Horta ma anagaa doqomo ah mise doqomo waa iska dhignaa? Waayo waxaa liisoo diray linkii ay ku qoran tahay hees Istakfirullah. Markaasaan yaabay, waxaan mooday in loo soo bandhigay yani waxyaalo aan loo baahnayn gudaheeda, yani muuqaalkaas gudaheeda waxaa lasoo bandhigay waxyaalo loo baahnayn, saa awgeed ayaa lagu qoray Istakfirullah. Laakiin kadib waxaan ogaaday inay heestu magaceeduba tahay Istakfirullah. Wallaahi waa wax lala yaabo ah. Markaasaa waxaan arkay mid hadda ka hor xataa waxaa loo soo bandhigay hees lagu magacaabo Maasha Allah iyo mid kale Acuudu Billah. Marka magacyaasha Ilaahay meesha ku jiraan ayaan weli aan ku dheelinaa, aan heesa ku dul saarayna, muusig ku dul saarayna. Iyo sidoo kale dad qaar ayaan commentiga akhriyay markaa muuqaalkaas aaday kadib. Commentiyaasha qaarna waxay ku qoran yihiin, sugaan soo akhriya. Saawada ujeedaanba meesha waxaa ku qoran Istakfirullah, heestan waa gentaal aad weyn, rasmi good my system, waana sii qoslaya. Cajiib, meeshay ka celin lahaayeen yacni waa sii taageerayaan, keep going camal. Like-na waxaa saartay 79 qofood. Okay, midda labaad, commentiga labaad waxaa ku qoran codka 100%, laxanka 100%, ereyada 100%, muusiga 100%, styleka 100%. Ereyada magac Ilaaha ku jiro ayadoo aan si fiican u asturnayn ayay heesta ku dheeleysaa. Magac Ilaahay oo ku jiro Istakfirullah. Horta waxaa u aqaan jiray ani qofka si qalbiyan markuu wax ka tooba keenayo, Ilaahayo ii dambi dhaaf. Waxaa leedahay Ilaahayo ii dambi dhaaf, meeshaa dheelahayd heestan Ilaahayo yacni qalbiga haga masaxo, istakfirullah oo Ilaahay oo u naqatid ayaa hees ka dhigteen oo ku dheeleysaan. Haddana idinka daawanaysaan, ku taageereysaan, aad leedihiin meeshaa dheh leedihiin iska dhaaf, waxaan aad yacni keep going leedihiin. Okay, sug, midda kale aan akrinayna iyadane waxaa ku qoran Istakfirullah, inta dhegeysatay heestan qosol. Soomaaliya inte u soconaa? Wallaahi waa wax aad iyo aad laga murugooda ah ininka, laakiin kaftan ayaad ka dhigteen iyo dheedheel. Wiilkan commentigiisa ayaa i qanciyey, laakiin wuxuu helay 7 like. Meesha kuwii kale, yacni kuwa qaar aa jiraan xitaa 400 kor sii dhaafaan oo like heleen oo commentiga ma aanan soo qaadin, laakiin kuwaas waxaa ku qoran Astakfirullah ayaad ku heeseysaa adoo qaaban ee si qashuuc ah u dheh, Allahna u toobakeen. Wiilkan oo keliya ayaan arkay oo wax u sheegaya, yacni ayadoo saas ay qofku wax u sheegayo, haddana dadka like siinayan xitaa waa yar yihiin oo yacni ku raacsan. Horta walaalayaal, waa inaad ogaataan qofka soo dhigay iyo qofka daawanaya iyo qofka sii sheegareynayan, horta kulligood dambi way leeyihiin. Marka adigana daawanaya ha ku taageerin qof walaalkaaga muslimka ah wax xun, waayo markaad taageertid wax xun aad ku taageertid, wuxuu leeyahay fans ayaad leedahay, yani qof ku taageeraya oo ku riixaya, asigana waxaan wax kasi daran ayuu keenayaa. Marka aan isku dayno qofka haddaan qalad ku aragno, yani waxyaalo aan qaar aan ficnayn ayaa jiro, aan ka celino. Marka intaas ayaan rabay inaan idin sheego maanta. Inta aan kuwada kulmi doono muuqaal kale oo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.